Qaaradda Afrika ayaa sanad walba laga xusaa maalinta carruurta Afrika ee 16-ka Juun, iyadoo carruurta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin carruurta qaaradda la wadaagto dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah. Haddaba barnaamijkan ayaan si gaara ugu eegaynaa tacadiyada ka dhanka ah gudniinka gabdhaha, xilli Puntland dhowaan looga dhawaaqay sharci lagu joojinayo gudniinka gabdhaha.
Shirka waxa ay wasaaradda cadaaladdu ay usoo gudbisay xeerarka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada. Dood iyo falanqeyn dheer kadibna xeerka gudniinka gabdhaha iyo xeerka daroogada ayay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland.
Ugu horeyn, agaasimaha waaxda carruurta iyo qoyska wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya, Cadar Cali Maxamed, oo hambalyo u dirtay guud ahaan carruurta Afrika, ayaa dhanka kale ka hadashay tacdiyada gudniinka gabdhaha.
Maanta waa maalinta caruurta Afrika, 16-ka bisha lixaad ayay ku aadan tahay. Waxaan leeyahay hambalya caruurta Afrika, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo ku ciida, maxay ahayd, maalinteena oo maxay ahayd caruurta Afrika. Gaar ahaan aniga oo ka faa'iideysanayo munaasabadda maanta, waxaan aga faa'iideysanayaa gudniinka gabdhaha ayaan aga faa'iideysanayaa. Gudniinka gabdhaha dhibaato badan ayuu u keenay. Gudniinka gabdhaha waad ogtihiin, xilliga marka ay gaaraan, ay weynaadaan, dhiigga way ku dhibaatoodaan. Mararka qaarkood dhiigga wuxuu samaystaa kiish wax la dhahayuu samaystaa. Maxay ahayd, kiishkaas oo dhibaato badan u keenayo, meeluu ku aruurayaa, meeshaas uu ku aruurayo marka dhibaato badan uu u keenaya gabadha inay qalliin gasho, inay dhibaato gasho, in maxayd waalidkeed ay u maleeyaan inay uur leedahay, lagu dilo. Hadda ka hor ay dhacday. Kabacdi marka dambe Cabdicasiisaa sheegay, Doctor Cabdicasiisaa sheegay, dalka dibadiisaa la geeyey, gabadhaas qalliinay gashay. Dhibaatooyinka kaleeta ay keentay waxay tahay xilliga dhalitaanka waxay keentaa amba way ku dhimataa, ama way ku dhiig baxdaa, ama waa ku dhibaatootaa. Marka aniga ka wasaarad ahaan waxaan qabnaa in la joojiyo gudniinka gabdhaha, si gabdhaha oo maxay ahayd ay u dareemaan maxay ahayd caafimaad iyo badqab ay u helaan. Waxaan leeyahay dhibaato badan oo ku hayaa gudniinka fircoonigaaba laleeyahay, magaciisaa loo jeedaa, fircoona lala meel dhigay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gabdhaha gudniinka ha ka joojiyaan. Gudniinka dhibaatada uu leeyahay waad aragteen, gabdhihiina way dhinteen, 9 jiray ku dhinteen, 10 jiray ku dhinteen, ka badanay ku dhinteen. Marka waxaan leeyahay arrinkaas hala joojiyo, dhibaato badan ayuu u keenaya xag caafimaad iyo xag maskaxeed iyo maxay ahayd dhibaato badan uu u keenaya. Marka si ay gabdhaheena ay u noqdaan gabdho bad qabo, hala joojiyo gudniinka gabdhaha.
Dhowaan wasaaradda haweenka ee Puntland waxay baasgareeyeen sharciga gudniinka gabdhaha. Ka wasaarad ahaan see u aragtaa wasaaradda haweenka federaalka? Maxaa kaga qorsheysan ayaga laftigooda inay sharci noocaas oo kale ay baarlamaanka horgeeyaan?
Maxay ahayd, wasaaradda haweenka wax walbaba oo lagu difaacayo haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed way soo dhaweyneysaa wasaaradda haweenka.
Waa tahay. Marka waxaa tihi dhibaatooyin ayaa gudniinka fircooniga ay uu leeyahay dhinaca gabdhaha. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin gabadha haddaan la gudin inay maaragtay gabadha la guday ka sharaf badan tahay. Xagga guurka xataa waxaa leeyahay dhibaatooyin ay kaga mudantaa. Maxaa arrimahaasi u dhaawici kartaa?
Gabdhaha aan gudnaynaa sharaf badan. Gabdhaha aan gudnaynaa sharaf badan, waxay dareemayaan irtaax, waxay dareemayaan maxay ahayd dhiiggii oo si fiican aga yimaado, waxay dareemayaan maxay ahayd nolol fiican. Marka waxaan leeyahay gabdhaha aan la gudin ayaa sharaf badan oo karaamo badan. Waa ogtahay hadeertaan xilligii oo markii oo hadda waa la hormaray, waxaa la gaaray maxay ahayd xilli casriyeysana la gaaray. Hadda gabadh ninkii rabo inuu gabar kaa guursado wuxuu ku weydiinaa gabadha ma gudantaa, maba kugu soo noqonayaba. Heerkaasaa hadda ramanaya in maxay ahayd gabdhaha aan gudnayn la doorto. Marka maxay ahayd, waxaan leeyahay gabdhaha gudan mar walbaba waxaa ka sharaf badan gabdhaha aan gudnayn, mar walbaba macnaha caafimaad ahaan iyo ka fiican sharaf. Waa gabdho Soomaaliyeed, sharafka waa ka wada sameyn yihiin, laakiin caafimaad ahaan iyo waxaa mar walbaba caafimaad iyo badqab iyo maxay ahayd niyadba fiican gabadha aan la gudin.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaaudiinka Soomaaliyeed ayaa sharaxaya diinta Islaamka waxa ay ka qabto gudniinka gabdhaha.
Dhowr arrimood oo waxaa jirta gabdhaha dhibaato lagu haayo. Waxaa ka mid a gudniinkan fircooniga ah. Gudniinkan fircooniga ah oo gabdhaha Soomaaliyeed la daba dhigay oo lagu dhibaayo.
Oo Afrikaanka ka yimid asalkiisa, de Fircoon uu ka yimid. Fircoon Afrikaan wuxuu ahaa oo Qibdi oo Masar xukumi jiray oo ilahnimo sheegtay. Asalkiisana gabdhihii reer Bani Israa'iil oo wanaagsanaay oo awlaadul ambiyaa ahaa jira, gadaalay ka halaabeen, dad fiican bay ahaan jireen cidaani reer Bani Israa'iile ayuu ugu talagalay si aysan u dhalan, maxaan ku yidhahdaa, isagoo ilaalinaya dadkii carshigiisa boqortooyada uu sheeganaya ilahnimada uu ku sheegtay zuulin doona, maadaama ay u sheegeen kahanadiisii in maaragtay uu ahaan doono wiil yaro reer Bani Israa'iila, waana dhici doontaa, ayuu yidhi gabdhahooda waa in la tolaa. Si gabadha haddii la tolo, dee haddii loo tago waa la fahmaa, si uu u arko inaan la taaban oo una banaysto in mar walba yani uu cawraadkooda uu iska fiirsadaan isaga iyo qabiilkiisu oo ay isaga ciyaaraan. Marka waa wax ewalba niyad xun baa lagu keenay, nin xun baana keenoo Fircoon la yidhaha oo khayr daran. Toltolmadii marka oo sidii marada loo tolaayo Fircoon gabdhihii reer Bani Israiil uu ku bilaabo qaabka dareed ayaa nooga soo dustay dhinaca Suudaan, halkaasay naga soo gaartay qarnigii hore, zamanuljaahiligi. Ilbaxnimaduna waa iska yareed, diintii islaamkana dee annaga wixii nooga yimaado Suudaan iyo Masar iyo waxaan isaga haysanaa, waxay rabtaa ahaatee inay diin iska yihiin. Wax badan oo dhaqanxumadaas ka mid ah iyo khuraafaad badan oo xataa caqiidadii taabanaya, waxaasoo dhan baa nooga yimid oo dhibaato badan islaamka diinta dhibaato badan naga gaarsiiyey. Marka gabdhahaas marka la yuuyuubayo sidii maradii waa dembi, nihaa'iyan waa dembi. Gabadha gudniinka islaamka uu yaqaano waa hal shay, waa mid asaga laftiisa culammadu ay yidhaheen waajib ma ahana, waa sunno. Waa la isku khilaafsay, ma waajib amase waa sunno? Anu waxaan qabaa inuusan waajib ahayn oo weliba sunno yahay, xataa aan mu'akad ahayn oo la iska dhaafi karaba, gebigiisaba la iska dhaafi karo. Culamo badanana qabta. Waana sheegi doonaa asbaabta. Marka gudniinkan fircooniga, markaas gudniin waa saddex nooc. Marka waxa Soomaalida gudniin laba nooc ay taqaanaa, mid la yidhaahdo fircooni iyo mid sunniya oo asagana sunniga iska leeyihiin, fircooni kale ah, fircooni waaye, laakiin waa xoogo yar fircooniga ABC laga dhigay. Marka qaar aadiiba ku wadaan weliyo dadka baadiyaha weli baa jira iyo maaragtay meelahaas jira weli kii haryuubka ahaayo ugu dhibka badnaaya wadaanoo xabadka masagada gabdhaha lagu fiirinayo ma geli karaan lahay. Walidaalika keliya xanuun iyo caado wareer iyo jirooyin iyo mararka qaarkood xataa dhimirkoodu maaragtay gabadha, maxaa yeelay xididadan waa isku wada xiran yihiin. Haddii qayb ka mid aad xirtid ee aad qalajisid ee ablow ay noqdaan ay qalalaan, ayaa markaa maskaxda gabdho qaar badan xataa ku waasha, gabdhaha qaar dhalmadii isku dhintay. Waxaasoo dhan fircoonigaas keenay fasaadka badan. Marka kaas horta sidiisaba waaba diin la'aanba, waa jaahiliya, in la joojiyaa waajib ah kaas. Waxaa soo heray kuwa sunniga la leeyahay. Sunniga laftiisa hadda qaybo badan oo kamid ah waa fircooni, haddana sunniyaa la leeyahay. Maxaa yeelay dadkii markii la arkay in xoogo sunniga ay rabaan, habrihii fircooniga gudaya laftooda waxay leeyihiin sunnama ku gudnaa, haa, fircoonigay lafku leeyihiin. Markaasuu waxaa leeyahay saddex qodobaa la tolay, afar qodobaa la tolay. Maxaa loo tolaa? Tolmadii weli lagu daba wadaa mujadido, waana sunniga lagu leeyahay, wax ka jira ma jiraan, waa fircooni kale. Waa dhici kartaa inuu xoogo yar kii hore dhaamay oo xabadka masagada lala raadinayo. Mid kale haddana fircooni kale kasii hoos. Waxaasoo dhan marka waa wada fircooni. Sunnada soo aroortay xadiidu maaragtay Umu Cadiya waxaa waaye bahalka yaree badarka la yidhahdo Ilaah dee ku abuuray xasaaska ah oo Ilaahay maaragtay gabdhaha yar maaragtay ku abuuray maxalkooda soo taagan, in dusha wax yar laga jaro, isaga qajab wax yar laga siiyo. Waxaa loogu talagalay si uusan aad ugu dheeraanin in lagu xakameeyo meeshiisa, laakiin asagana ma la xiiraayo, mana la jaraayo, mana la waxaynaayo, waa laga dhaawacaa, wax yaraa laga dhaawacaa kaliya, macnaha si uusan usii socon oo uusan usii saasay leeyihiin culummadu. Dabcan dhakhaatiirtuna way yaqaaniin, ayagaa aad nooga sii aqoon badan oo maalin kasta la nool barnaamijkaas. Marka kaas ayaa sunna la yidhahda. Walidalika nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Ashimii walaa tanhaki." Xataa gabadhi markuu la hadlayo wuxuu yidhi: u ursii, wax yar ku taabo, saasoo kale yahay, madaxaas wax yar ka taabo, qarjabka sii, ashimi, u ursii, walaa tanhaki, hana siibin oo macnaha ha goynin, ha goynin. Oo inhaag waxa weye in asaga dhan la bixiyo wey, xidida bixis ha samaynin, waa midda Soomaalida samaysa wey, waa la xiiraa, markaasaa isagana meesha laga qaada. Waxa weye culammada fiqigu waxay leeyihiin diyo kaamil laga dhiibaaba. Bahalkaas Soomaalidu magacay u yaqaanin, mar hadda inaad ka sheegay waa la wada yaqaani. Waxa waaye diyo kaamil uu leeyahay. Waxaa kaloo diyo kaamil ay leeyihiin culamada fuqahadu maxalkaas gabdhaha Ilahay wuxuu ugu talagalay goomayaal, Carabiga shafrateen baa lagu yidhahdaa, labada dhinac ah. Waxa waaye jirka caadiga ah wax ka duwan oo xuub yar oo cado oo saasoo qurux badan oo nidaamsan ayaa Ilaahay u abuuraa, oo maarata midabkaas qof walba midabkeeda uu egyahay. Marka xuubkaas waxaa waye gooma camal waaye. Marka si dhaba loo fiiriyo jirka caadiga waa ka duwan yahay, waa qawi. Gabadha waxaa loogu talagalay markay dhalayso ee ay ducato, ilaa qof dhammaa ka soo baxaysa, madax iyo waxaa ka soo baxaya garbo, goomahaas waa kala tegaa, saasuu leeyahay, isagaa fududaynaya cunuga. Marka si fudud uga soo baxa, haddana waa isku soo noqonaya, nab uu isleeyahay, isagaa isu imaanaya.
Islaantu hadday 15 jirta iyo hadday 55 jirta iyo 60 iyo 70 hadday jirto, isku si waayo. Saas ila go'aamo adag wey loogu talagalay. Maxay sameynayaan habruhu marka? Goomihii bixisaynayaan. Bixisays mataqaan adiga, dadka oo maaragta sida inay ay cambe ay fiiqanayso kaleeto. Waxaa waaye isagaa la xiira markaas jirka caadiga ahay markii la bixiyo, isaga shafrateenka la gooyo, jirka waxaa soo heraya caadiga ee maqaarka ahay. Maqaarkaasaa looga tagaa meesha marka oo ama laysku tala, asagaa laysku sii tala haddana. Markaas hadhow maxaa gabadha markaas dhalayso waa in la jaraa mar walba. Waxaa loo jaraayo mataqaan maqasar loola daba socdo, hadda dhinac loo jaraayo aaladii loogu talagalay inay fududayso dhalmada oo goomihii Ilahay meeshan ku tira dabiiciga ahaa, markii gabadha loo tagayna ay ku raaxaysanaysay, maxalkeedana weligiis u ilaalinayay inuu mar walba isla joogo, uusan kala tegin oo isugu xiraado, oo yani mar walba gabar yaroo kale ka dhigaysay. Markay 70 jirto, 60 jirto, gabar yaroo kale wey. Marka dadka aan la taabanin, bar lagu taaban, maxaa keenaya? Waxaa waaye alaabtaas Ilaahay ugu talagalay, culummada fuqahada ay leeyihiin ahmiyadda ay leedahay awgeed. Shafriga yemniinga iyo ka midixda mid walba oo 50 halaad wey. 50 halaad haddii la gooyo, habrahan midida gabdhaha la daba socda geel fara badanaa ku waajiba in laga qaado, laakiin yaa ka qaadaya? Cid kula xisaabtamaysa male, waa fasaad. Marka meeshaas fiiri, laba diya ayaa ku dhex jirta. Waxay la qiiman yihiin labada indhood iyo labada dhegooday la qiiman yihiin. In waxaan la jarjaraayo haddii la isku celceliyo, geedka dhexda fadhiya iyo labada dhinac goomaha saaran, laba diyo kaamila waa. Marka waxaas oo dulmiyaha meesha ka jira, marka absolute in la joojiyo waayaba, isaga dhanba in la iskaba dhaafaba. Culummadu waxay leeyihiin, Sheekh Ibn Baazi waxay iftoodeen Sacuudiga, muftiga Sacuudiga raxmatullahi caleyhi oo dhintay iyo kan ka dambeeyey iyo kulligood, culummada Sacuudiga agtooda mamnuuc uu ka yaaba gabar Sacuudi lamaba gudaba. Khaliijka oo dhan, Kuwait, Sacuudi, Qatar, Baxrayn, Imaaraat, Ciraaq, Turkiya, wadamada Islaamka, Syria, waxaa la yidhaha Islaamka afar caasimadood buu soo maray. Afarta caasimadood gudniin lagama yaqaano.
Caafimaad ahaan, gudniinka fircooniga ayaa gabdhaha waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan, sida ay sharaxayso Doctor Eso Shamsa.
Sababo badan ayaa dal walba gudniinka ay u sameeyaan. Sababahaasi Soomaalida waxay u yaqaanaan gabadhaydu si aanay u warwareegin, si aanay iiga hallaabin ayaan u gudayaa. Marka intentionka gudniinka Soomaalidu qaarna waxay haystaan sababo diini ah oo waajib diini ah ayaan gudanayaa ay kuleeyihiin waalidiinta gabadha dhalay ee guday. Qaarna waxay kuleeyihiin si aanay iiga hallaabin gabadhii ayaan u gudayaa. Marka labadaas arrimoodba waa laba arrimood. Tan diiniga ah horta Sheekh Maxamed Sheekh Aadan ayaa noo kala cadayn doono. Tan kale haddii aan ka hadalno oo ah gabadha meelaha seexseexata ama wareegta, waxaa dhici karta gabar gudan in howlahaasi gasho, Ilaahay ha badbaadiyo. Gabdho aan gudnaynna in ay asturan yihiin oo wanaagsan yihiin oo ma aragta ilaa ay guur ka helaan ay asturnaadaan. Markaa gudniinku ma aha, una malayn maayo inuu gabar celin karo haddii ay doonayso in ay fadarowdo, Allaha badbaadiye ah. Marka waxaa loo baahan yahay gudniinka horta noocyadaas ayuu kala leeyahay. Haddaba waxaan kaloo raacinayaa gudniinka dhibaatooyinka uu keeno. Gudniinka dhibaatooyinka uu keeno waa xaaladda degdega ah, xaalad dhexe iyo xaalad dambe oo ah aayo dambe dhibaatooyin uu keeni karo. Dhibaatooyinka ugu horeeya gabadha la gudaya uu u keeni karo horta waxa weeyaan, waxaan u kala qaadaynaa laba nooc. Labada nooc waxa waaya mid jirka ah iyo mid xagga nafsiyanka ah. Midda jirka ah, gabadhii yarayd ee 7 jirka ahayd ambaba 5 jirka ahayd ayaa waxaa loo imaadaa subaxdii markaa hurdada kasoo kacdo, ayaa waxaa lagu maquuniyaa quwad ka xoog weyn iyada, hooyadeed, eedadeed, habaryarteed, ayaydeed, ummadii oo dhan, shan qof, lix qof oo dad waaweyn ah ayaa waxay xoog ugu maquuniyaan gabadhii yarayd miis halkan la saaray. Markaasay xooggaasi ku celiyaan. Marka gabadhii xooggaas lagu muquuniyo oo sariirtii lagu ama miiskii ay saarneed lagu muquuniyo, la celiyo, gabadhii niyaddeeda waxaa gelaysa awooddii ay lahayd waa ay dhammaatay, awooddeedii iskuma difaaci karto, waxay noqotay waxaan isdifaaci karin, waa laga tanroonaaday, waa laga awood weyn yahay. Marka wixii la doonaa markaas lagu sameyn karaa. Markaasaa waxaa dhacaysa niyadeedu horta gabadha markaas ayay dhaawacantaa. Kow, badanaa waxaa jiro, anaa kasoo sheekeyn doona dhaawaca ugu dambeeyo, taas ayaa flashback waxa la yiraahda gabadha mar walba kusoo noqnoqdo nolosheeda, oo ah in muquuninta xoog lagu muquuniyo ay niyad ahaan wax u dhinmatay gabadhii. Waxaa kaloo jirto xanuunka marka la gudayo gabadhii, caadiyan uu gudayo qof Aan cusbitaal shaqo ku lahayn uu gudayo ayaa waxaa dhacdo in xanuun badan gabadhii la marsiiyo, dhiigbax gabadhii oo ku dhaco, iyo iyada oo gabadhii qalabka lagu gudayo aanu nadiif ahayn amaba aanu haqabtirnayn amaba aanu sterile ahayn, ayaa waxaa dhacaysa gabadhii in infection meeshii ay ka qaado. Marka waxaa dhacayso kale, gabadha kaadida ayaa ku dhegayso oo ma doonayso inay kaadiso, maxaa yeelay xanuun bay dareemaysaa. Waxaa kaloo jirto gabadhii in dhiigbax uu ku dhaco. Marka xanuun marka aan soo qaadano, xanuun waxa weeyaan xaalad deg deg ah oo jirka lasoo darista. Xaaladaas deg dega ah ee jirka lasoo darista waxa ay ku samaysaa jirka, jirka wuxuu soo daayaa markii xanuun badan uu la kulmo oo deg deg ah, wuxuu soo daayaa jirka dheecaanka la yiraahdo adrenaline. Adrenalintu jirka waxa ay ku sameysaa stress waxa la yiraahdo, oo way muxuu ahaayt welwelisaa jirka. Markuu jirka welwelo waa uu isxidhaa. Marka jirka uu isxidho, xididada dhiigga maraayana waa isxidhaan, waa ay yaraadaan, dhumucooda ayaa yaraado. Marka qofkii waqtigaasi haddii dhiiggiisa la cabiro, dhiiggiisa waxa uu marayaa heer sare, meel saruu maraya. Dhiiggaasi meesha sare maray ayaa waxa uu sababayaa in wadnihii garaaciisa uu kor u kaco, in gabadhii ay dhidido, in gabadhii ay muxuu ahaayt maskaxdeeda aanu dhiig badan gaarin oo neefsiga markaa uu gabadhii ku yaraado, oksijiinta jirkeeda gelaysana ay yaraato, maskaxdeedii dhiiggii la gaarsiin lahaa ay caadi u gaarayay ee nafaqada iyo neeftii maskaxda u baahneedna ay yaraadaan. Kadibna waxaa gabadhii la soo darsayo xaaladda la yiraahdo shock. Shock oo ah naxdin deg deg ah. Naxdinta deg dega ana waxa ay dhibaataysaa kiliyihii ayaa isxidhaya, sambabkii ayaa neefta ku yaraanaysa, neefsiga ayaa isbedelayo badanayo. Shooggaasi waxaa laga yaabaa qofkii in uu u dhiman karo iyada oo aan laba gaarin dhiigbax. Gabadhii oo sidii shooggii iyo naxdintii ugu jirto ayaa waxaa dhacaysa gudniinkii. Waxaa laga yaabaa in uu ninkii wax gudayay amaba islaantii wax gudaysay ay jarto halbowla jarto, haddana dhiigbax uu ugu darsoomo. Dhiigbaxana marka uu yimaado, jirkiina uu dhiig baxo, fuuqbaxna waa uu ku jiraa. Kadibna waxaa lasoo darsaysa haddana shoogii ayaa shoog kale kusii darsoomaya. Gabadhii meeshaas waxaa laga yaabaa in tan ugu daran ay dhacdo oo geeri timaado. Horta dhibaatooyinka deg dega ah waa kuwaas. Kuwa dhexe waxaa jirta gabadhii maalinta saddexaad inaanay weli kaadinin, in waxaa laga yaabaa ayna socon karin, in infection uu ku bilowday, xumad gabadhii ay yeelato. Ma intaasuba waxaa mar walba la yirahdaa gudniinka macno malaha, xumad wuu leeyahay, paracetamol yar ama aspirin yara gabadha la siiyaa. Gabadhii lama daweynin, infectionkii ay qaaday lagama daweynin. Marka gabadhii infectionkii jirkeeda waa uu qabatiimayaa, shoogiina waa uu qabatiimay, wixii Ilaahay waa soo dhaafiyey, way raysatay, way bogsootay, way qaangaartay, maasha Allah. Caadadii baa u timi. Caadadii waxaa dhacaysa in yar ayaa ka baxayso oo caadadii kama wada bixi karto sidii Ilaahay ugu talagalay in caadadu soo dhaafto gabadhii ugama baxayso. Marka waxaa dhacaysa in yaroo oo dhiiggii ah uu ku fadhiisto gudaheeda. Kaadidii ma ka wada bixi karto, kaadidiina waa ku yara fadhiisataa. Inta hore unbaan iska dhaqnaa, laakiin gudniinkii la tolay, meeshii la shiray dabadeeda ama gadaasheeda ama gudaheeda ayaa waxaa noo fadhiyaa caadadii gabadha ku dhacayay iyo kaadidii iyo wixii noo fadhiyo. Jeermigu marka aagaasi jeermis badan ayaa ku nool afkeenna, jirkeenna, aagagaasoo dhan, meelaha laabalaabatooyinkao dhan jirkeenna waxaa jira jeermis Ilaahay ku abuuray, laakiin aan waxbana yeelin. Hase ahaatee haddii uu tirabato uu markaasi sameeyo dhibaato jirka u geysto. Haddaba meeshaasi waxaa dhacaysa haddii caadadii iyo kaadidii meesha ku fadhiisteen ayaa waxaa jeermigii meesha deganaana uu ku tarmayaa. Maxaa yeelay jeermigu sidiisaba waxa uu jecel yahay qoyaan iyo brotiin iyo meel diiran oo mugdi ah, intuba waa isku helayaa. Markaa gabadhii jirkeedii waxaa ku dhalanayo infection. Infectionkaasi jeermigii amba ilamaqabatadii waxa uu kor u aadaya amaba kaadi haysta amaba riximka oo minka ah. Marka gabadhii infection yaryar ayaa minkeedii gaaray ambaba kaadi haysteedii iyo kelyaheedii usii dhaadhacay, waxba lagama garan karo ilaa iyo gabadhii inta ay ka guursato amaba oo markaasi uur yeelato.
Uur bay yeelanaysaa, keliyihiibaa infectionkii ku jiray oo soo infectionkaas lasoo xarbinaya ilaa iyo berigii la guday oo dhan, tobaneeyo sano, 20 sano ka hor. Marka waxaa ku dhacaysa gabadhii keliyihii ma shaqayn karaan. Keliyihii haddaanay shaqayn karin, wasaqdi badan bixin karin, ibidii ilmaha korin lahayd ayaa waxaa dhacaysa markaasi inay tayadeedu yaraato. Mar haddii tayada ibiduna yaraato, gabadhii ilmihii ma korin karto. Ilmihii waxaa laga yaabaa in uu ku hagaaso uurka gudihiisa. Waxaa kaloo laga yaabaa in gabadhii uurkii wadi weyso oo soo dhaco. Waxaa kaloo laga yaabaa in gabadhii dhiigu ku karo oo ku dhaco cudurkan dilaaga ah ee gabdhaha uurka leh dilaaga ku ah ee la yiraahdo eclampsiyada amaba pre eclampsiyada. In badan ayaanu gabdhaha Soomaalidu ku dhacaa. Mar aan Hargeysa tegey, dhakhtaradda amaba umulisada weyn ee anigana maclimadayda ahayd, Doctoresa Edna, waxaa iga sheekaysay waxa ugu weyn waxaa weeyaan gabdhaha umula amaba uurka leh cisbitaalka la keena iyagoo afka uburta kasii daynayo, qalalayo, waa eclampsiyada. Marka ay qalalaysana, iyada ilmaheedaba daqiiqadaha soo socda, labada daqiiqee soo socota, halis waxay ugu jiraan inay geeriyoodaan. Marka arrimahaasoo dhan waxay lugta ku hayaan gudniinkii. Marka gudniinka aayihiisa dambena dhibaatadaas ayuu keenaa. Tan dhexena waan idinkaga soo sheekeeyey, tan ugu horeysana waan idinkaga soo sheekeeyey.
Ifraax Axmed oo ah guddoomiyaha hay-adda Ifraax Foundation ayaa sheegtay inay sii kordhayaan dadaalada ay kaga hortegayaan dhibaatooyinka gudniinka gabdhaha yaryar.
Sida wada ognahay, Soomaaliya waxaa wadamada lagu tilmaamo 98% gabdhaha in la gudo. Saas darteedana ay jirin xogag sax ah oo xogtii ugu dambeysay ee UNICEF, hay-adda caruurta, ay sameysay kadib aanan la helin xog sax ah ilaa iyo inta oo cadad yahay gudniinka gabdhaha. Waxyaabo badana lagu sababeeyaa, iyadoo dhaqan ahaan la dhaho, iyadoo oo la dhaho inuu diinta Islaamka ay mataqaanaa ay tahay, iyadoo dadka ay dhahaan sunno waa in la gudo. Marka waxay dhinacyo badan looga fiiriyaa sababaha. Maalmahan markii laga hadlo gudniinka iyo gabdhaha, waxaa arkaysaa dhalinyaro badan markii aan u qabano tababaro oo dhahayo, "Anaga waxaan rabnaa inaan naqano dhalinyarada hadda dhahayo gabar la guday ma rabno inaan guursano, gabraa la gudina guursanayna." Anigana ma rabo inaan ku dhiirageliyo. Waxaa sababtoo ah gabdho badan oo lasoo guday oo already xubnahooda lasoo jaraa jiro. Ma rabna inaan ku sameyno katoor wax la yiraahdo. Marka dhalinyarada run qayb way ka yihiin in ay mataqaanaa door weyn ka qaataan ciribtirka gudniinka, iyadoo la dhehaynin gabar lasoo guday maraba iyo gabar lasoo gudaa rabaa. Maxaa yeelay gabadhan already xubnaheeda taranka waa lasoo tiray. Tan aan gudneen waxa waaye sidii Ilaahay oo u uumay oo u sameeyey ee u sameysan tahay. Marka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay keliya inay wacyigelin sameeyaan inuu gudniinka wax xun yahay, inuu dhibaato gabdhaha oo u keenayo, keliya xanuunka oo kale, dhiigbaxa waqtiga caadada ee ku dhacdana gabadhaas ay dhibaato aad u badan ay la kulanto. Marka saas darteeda mar walba waxaan dhahaa dhalinyarada waa garabka ugu weyn ee markaas lagu cirib tiri karo gudniinka. Runtii gudniinka dhibaatada ugu weyn oo gabdhaha ku haya waxay tahay, marka ugu horeyso gabadha la gudayo dhibaatooyin aad u badan ay la kulantaa, taasoo ah inay isla markaas la gudayo ee u dhimatay dhiigbax, amba mataqaanaa xubinta taranka meel xun jarid laga gaarsiiyo, taasna ay sabab weyn ugu noqonayso inay gabadhii ay naafoodo oo dhibaatooyin badan, in kaadida ay istaagi weyso, ee kaadida ay ka socoto. Markii kale laga hadla caafimaad, hadii laga hadlane, waxaa halis ah gabadhii in markii dhiigbax iyadoo u dhimatay amba markii ay soo weynaato dhiiga caadada oo ku dhaco, in keliyaha ay ka dhibaatoodo oo mataqaana keliya xanuun ku dhaco. Maxaa yeelay meeshii la tolay, meeshii la jaray aa si xun loo tolay. Saas darteeda gabadhii kaadida ka imaan weydo, kaadida inay ka imaanto, yacni waxaa yaraanaya inay kaadiso. Dhiiga caadada markuu ku dhacana saas oo kale in ay dhiiga oo sidii qofka aan la gudin la taabanin oo ugu imaanayn ugu imaan karin, taasna caafimaad dare ugu tahay in xinjiro ay ku haraan wasaq eh, taas darteedna ay sababo u noqoto inay wax qaado infection iyo dhibaatooyin kala duwan iyo keliyaha oo markaas ay ka dhimato. Waxaa arkaysaa adduunka intaasoo milyan oo haweena ku nool. Wadamo badanoo waxaa jira adduunka oo Islaam sida Sacuudi Carabiga oo kale aana gabdhahooda la gudin. Nin gabdhaha waxaa lagu baabi'in karaa marka ugu horeysa inay culimadii ayagii ee mataqaanaa hal meel uga soo jeestaan, maadaama culimadeena Soomaaliyeed oo hadda ay kala daadsan yihiin, oo culimadii ayaga mararka qaar ee hadalada isku khilaafaan, qaarna ay leeyihiin sunno waaye, qaarna ay leeyihiin wax dhibaata ma keeno, waa layska dhaafi karaa.
Marka ugu horeyso waxaa lagu horumar loogu gaari karaa in culmudiinkii ayaga ay haystaan meel ay hal meel ugu soo wada jeestaan, sida hal hay-ad oo ayaga isku xirto.